Asalaamu calaykum asxaabtii qaali. Markaa waan salaame, waa saaxiibkan Taaga Beella. Ciyaartooyda kooxda Baarka qaar ka mid oo la wareystay, yaa waaye xidig keli ah kooxda Real Madrid ka soo qaadan laheedeen Barcelona oo chance ugu weynahay ee kooxda khasaarisay. Falanqayaasha kubadda cagta qaarka ugu badan leh oo Manchester saa ka hadlaya waxaa ugu dambeeya kubadda cagta suuqa kala iibsiga hadal dheer kama gaaro. Joshua Kimmich oo sheegay labada kooxood ee kubadda fiican leh, mid kastana wax gaara ku sifeeyey. Haye, ninkii ahaa Michael oo si toos ugu daatay ninka ay leeyahay markaan Jose Mourinho. Waxay u dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan xoogaan iskula fiirin doona haduu leedahay muuqaalka laksa. Sidoo kale Van de Ven talo ma ka tagi doonaa kooxda Real? Waxaan ula jeedaa kooxda Spurs, mise kooxdiisa ay sii joogi doonaan? Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha iloowin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waayo mar saaxiibayaalow, muuqaalkeena waxaan ku bilaabaynaa ninkii ah markaan Senne Lammens. Markaan ku bilaabaynaa Lammens, saaxiibayaalow, runtii markaan wuxuu leeyahay waxaan gaarnay guul qurux badan leh. Mid kamid ah guulaha ugu muhiim seasonkan waa kulankii xalow ahaa Everton. Waa Everton inaan kasoo tilaabsano wax furud maaha ayuu leeyahay. Weliba annaga waxaan daba cararaynaa kooxahan kale Aston Villa, Man City, Arsenal. Haddii aanan guulaysan lahayn taa dhibaato ayay ahayd ayuu leeyahay, oo xoogaa yani loolankeena markaa runtii wuu yaraan ah ayuu leeyahay Senne Lammens. Ninkan oo jeedin ciyaar ma ahan, man of the match garoonka, xidig ugu fiican garoonka isaga qaatay. Ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay badbaadintii cajiibkeedu uu sameeyey, hal gacan ku badbaadina. Goormee ugu dambeysay Manchester goolahay fiican soo maray? David de Gea ayaa markaa runtii ugu dambeysay. Wixii intaa ka dambeeyey ninkii ah Samuelow kan hareed kale iyo sidoo kale Onana madaxeena ay galeen oo Manchester waxaa arkay markaa runtii wax walba lagu tuuro ka dhalanayso. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Benjamin Sesko ayaa la ammaana. Markaan waxaa ammaanaya almacalimu Carrick. Wuxuu dhahay isaga weli waa da'yar yahay, wuxuu la qabsanayaa kooxda, sidoo kale horumar fiican ayuu sameynaya, mustaqbalka wuxuu noqon doonaa ciyaartooy muhiim ayuu leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Benjamin Sesko caadiyan asaga gadaal laga keena, dhowr kulan gadaal laga keena, kooxdu fakinaya, kii Fulham, kii West Ham, kii xalayto. Ninkan waa mid kamid ah ciyaartooyda bedel ku badan kugu fiican waay, ma wuxuu intaa isaga marka runtii waxaa la filaya inuu ka yar xanaaqa keedkan. Waxaan bini aadan waaye, qof keed raba ma jiro. Haddana asagu hadlay, wuxuu dhahay farqiga ciyaaraha maahan yurniyo. War haddaa 5 daqiiqo ciyaaro iyo haddaa 90 daqiiqo ciyaaro, daadsiid isku mid yuri. Aniga muhiimadda ugu weyn aan u duula waxaa waa aniga inaan tiimkayga caawiyo. Hadalkan ninkan uu ku hadlay aad ayaa marka runtii loogu amaanay saxbiyaal, waayo hadal weyn waayo. Qofki inuu ku aniga haddii 5 daqiiqo kooxdan u ciyaaro iyo inaan 90 daqiiqo u ciyaaro, aniga isku mid ay tahay. Aniga waxa ugu muhiimsan waxaa waaye daqiiqada yarkaan ciyaaray inaan kooxdayda caawiyo. Waa hadal ragaad waay haddii aan been la sheegayn. Ninkii ahaa Michael Carrick wuxuu markaan u amaanayaa Senne Lammens ayuu amaanaya. Wuxuu dhahay isaga waa goolaha aad u fiican leh waay, shaqadiisa marka runtii uu qabanaya mid cajiib waay. Sidoo kale waaba sababta u amaanaysa, sababtoo ah isaga wuxuu noo keenay kalsooni balaas deganaansho ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Michael Carrick. Halka asagana Senne Lammens uu leeyahay macalinka ay leeyihin Carrick waa macalin cajiiba. Sidoo kale kooxda markuu imaa asagana daafac aad ayuu u fiicnaa ayuu leeyahay. Marka waxaa moodaa kan kaba kan kale inuu amaanayo tiim wada jira, tiim ay guusha ka wada go'an tahay. Laakiin meel waxaa arki doontaan idinka yaabisay, anna way iga yaabin doontaan. Ninkii ahaa Gary Neville wuxuu dhahay Benjamin Sesko kadib goolka u dhaliyey, goolka wuxuu u muuqday inuu fariin diray. Oo yuu u diray fariinta? Wuxuu u diray fariinta Michael Carrick. Waxaa moodaa inuu markaa runtii uu ku lahaa aniga markaa runtii waxaan u qalmaa inaan kusoo bilowdo ciyaarta, igu soo bilow ama ayaad igu soo bilowdo inuu leeyahay ayaad moodaa kulaha ninka ay Gary Neville. Sidoo kale Michael Owen wuxuu sheegay, wuxuu dhahay Manchester United waxay muujiyeen dagaal iyo adkeysi ayay muujiyeen daqiiqadii ugu dambeysay, waxayna juhdigooda aqligooda geliyeen si ay u difaacdeen goolkooda, wayna ku guuleysteen ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Michael Owen. Ashley Young isagana wuxuu dhahay guusha ay helay Manchester United waa guul aad u muhiim waay, saddex dhibcood xilliga inay haysid wax muhiim ah weli Everton. Sidoo kale kooxda waxay leedahay runta adkaysi. Sidoo kale ciyaartii kusii jirtay, kadibna xitaa markay gool waayeen weli waa sii socdeen ilaa ay gool heleen. Sidoo kale Manchester tan waa Manchester tii hore ayuu leeyahay Ashley Young, yani Manchester tii balaayada ahayd oo adkaysiga badneed oo mentality u saaxiibka ahayd ayuu leeyahay ninkan yahay Ashley Young. Sidoo kale saxbiyaalow, qoraaga markaa runtii wuxuu leeyahay Ruben Amorim ayaa iskala ammaanta u weynay kooxda. Adaalinkaa ma aaminsan tahay? Haddaan kuushaana xitaa waa yaabay. Wuxuu dhahay qoraagan Ruben Amorim wuxuu bedelay kooxda Manchester United. Carrick markuu imaana already wuxuu helay koox discipline leh oo nidaam cad leh oo dhisan ayuu u imaaday Michael Carrick, laakiin mudulka ninka dhisay waa Ruben Amorim ayuu qoraagan leeyahay. Sababtoo la wuxuu dhahay Ruben Amorim waxaa lagu ammaanayaa shaqooyinkan uu qabto marka la joogo suuqa. Wuxuu keensaday Senne Lammens, uu keensaday, wuxuu keensaday Matheus Cunha, Patrick Dorgu, Bryan Mbeumo, Benjamin Sesko, dhammaantoodina waa kuwa uu ku duulaa Michael Carrick. Marka nidaamkan ma dhistay Amorim mise ma dhisan? Taa idinka idin weydiiyey. Aniga Ruben Amorimna adduunka Ilahi waxaan necbanaa qof dadaalkiisa la xaqira. Wallahi waan necbanaa qof bini aadan ah oo meel juhud geliya haba yaraatee in qofka xaqiro dhimashaan ka xiga. Aniga tan waan ka gaabsana. Marka aniga Ruben Amorim ma asagaa tiimkan dhistayo oo isaga maa tiimkan saan ka dhigtay, mise ninkan ay leeyihin Carrick tiimka isku toosiyey?
Labadaba shaqay qabanayaan. Ma dhihi karaysid oo Ruben Amorim nin wanaagsan uu ahaa, ciyaartooy asaga keen, hadduu keen muxuu wanaagsanaan waay? Okay, Carrick ma xaqan kareeno markuu umaad ayay tiimka tooseen. Carrick ma dhihi kartid waryaa waxaad ogtahay malan macalinka hore ka horey asaan sameyn lama dhihi kara asagana. Labadaba nina xaqira way u adkaatay, midna shaqada way qabtay, midna shaqooyin soo yani shaqooyin adag ayuu soo qabtay. Marka labadaba libinta iskale. Haddii halkaan soo gaartay, qaybta comment markaa runtii noola wadaag. Ninkii ah Jamie Carragher wuxuu ka hadlay Victor Gyökeres. Wuxuu dhahay Gyökeres isaga markaa runtii waxaa laga yaabaa inuusan ahayn ciyaartoy world class player, inuusan ahayn ayay u muuqataa, laakiin asaga wuxuu leeyahay kalsooni, sidoo kale mentality adag, sidoo kale mar kasta kubadda qaata wuxuu isku dayaa inuu toogto sidii Alan Shearer oo kale. Marka laakiin Arteta wuu u sabray ninkan ilaa marka runtii uu yahay Gyökeres hadda aad u fiican. Marka sidoo kale Sabyalow, ninkii ah markaan Marcus Rashford arrinkiisa iyo Barca intee markaan way maraysaa? Kooxda Manchester runtii oo sheegto waa Barca waxay dhaheen wadahadal dambe cusub iyo wax dambe aan galin halkaa waqti nooga baxay ma jiro. 30 milyan keen ninkan qaata, ka yar ninkan ma ku dhiibeeno. Waa hadal cad waay. Barca marka ma isku laabta ama ninkan qaata ku dheh ama 30-kaas milyan dhiiba. Waa arrintaas gorgoris markaa runtii ma ahan. Sidoo kale ninkii ah markaan Pedri Gonzalez wuxuu sheegay, wuxuu dhahay markii la joogo qolka labiska, okay, muusiga badanaa waxaa shiri jiray Lamine Yamal, laakiin hadda saataa marka ma samayn karayo sababta wuu sooman yahay oo Ramadaan ayaa lagu jiraa. Taa cagsigeeda waxaa ase bedelay Gavi ase shido baasha. Xitaa Gavi mararka qaar English ayuu ku shidaa, hees qaar English ayuu shidaa, xitaa marka isagoo aan fahmayn ayuu leeyahay Pedri Gonzalez. Sidoo kale ninkii ahaa injineerka ma taqaana? Qaybta comment ku soo qor hadda injineerka taqaanid. Hal qof leba kubadda cagta injineerka laabis, inta kale magacyadooda loogu waca. Kubadda cagta laba ciyaartooy le magacooda magacahan loogu wacaabo Soomaalida marka la joogo. Midna waxaa la yidhahdaa macalimuu, waa taqaaniin kaas soo qora macalimuu, waxa raacsan taaga beel saas ugu waca, qaar badan dadka saas ugu waca. Ninkan waxaa la yidhahdaa injineerka la injineerka. Marka injineerka hadda wuxuu leeyahay kooxda Barcelona hadda hoggaanka ay ahayn, waxaan rajaynayaa ilaa ay dhamaadka in halka ay sii joogaan si horyaalka ugu guuleysto. Marka waxaa moodaa ninkan inuu kooxda Barca liigan u saadaalinaya. Markaan dhinaca kalena saxbiyaalow, Joshua Kimmich wuxuu sheegay labadan kooxood inay yihiin markaan labada kooxood ugu fiican dhan kubad marka imaado. Wuxuu dhahay Baqiisi waxay ciyaartaa kubad qurux badan leh, ciyaar degan oo markaa runtii isku dheelitiran ayay dheesha, halka kooxda Arsenal ay dheesho markaa runtii kubad set pieces ayuu leeyahay Joshua Kimmich. Sidoo kale tan iyo 2019-kii Hansi Flick ma luminin hal horyaal, xitaa ma lumin, waa qaadaya ninkan. Marka tani cabsi ayay ku abuuraysaa kooxda marka runtii Real Madrid, maadaama league la wada joogo ninkan la tartamaya. Sidoo kale ciyaartooyda kooxda Barcelona qaar kamid waxaa la weydiiyey sida Pedri iyo Ferran Torres, haddii ciyaartooy aad ka soo qaadanaysiin kooxda Real Madrid yuu ahaa markaan xidiga aad soo qaadan lahaydeen? Pedri wuxuu yidhi Kylian Mbappe, halka Ferran Torres uu yidhi Kylian Mbappe. Waana ku saxiyin Mbappe Barcelona hanugu keenina, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Pedri, Lamine Yamal, Rafinha, Kylian Mbappe, war Mbappe hanugu keenina kooxda Barcelona, muwaalantihiin. Mbappe, Lamine Yamal, Rafinha, Fermin Lopez, Frenkie de Jong, Pedri Gonzalez, Rashford, Manuelis, anaga cadaabka caanaha nagu siin nasab yaro. Ninkii ahaa John Obi Mikel wuxuu yidhi Chelsea qalad weyn ay ku dhaceen, uu yidhi ma ahayn inay midaan sameeyeen oo waayo wuxuu dhahay Enzo Maresca ma ahayn inay kooxda ka buriyaan, sababtoo ah isaga wuxuu guuleystay koob, sidoo kale kooxdu waxay leedahay qaab ciyaareed cad. Marka arrinkaa waa lagu fudaaday, waana sababta ay hadda kooxda dhibaato ugu bilaaban rabto, yidhi ninka yidhi John Mikel. Sidoo kale sabeelow, Van de Ven wuxuu ogtii macalinkan isku dhaceen, soo soco soo soco soo leeyto, macalinka fiiriyo saan dhaho ka jirta macalinka. Marka inkastoo macalinka kumeel gaar uu yahay, uu Van de Ven kabtain kooxda uu yahay, uu ka muhiimsan yahay, haddana ninkaas sabeel waxaa leeyahay dadka waxay isleeyihiin kooxdu ka tagay, laakiin markaa ma jirto. Ninkan wuxuu ku faraxsan kooxda. Sidoo kale laba kooxood xiiseynayso, waana Manchester United iyo kooxda Liverpool. Roy Keane wuxuu dhahay Michael Carrick ammaan mooye eed mid ka mudnu yiri ninkan. Okay, Manchester waxaan aaminsanahay hadda inay heleen tababar sax. Ugu dambeyn Roy Keane marka runtii waa isdhiibay oo saaxiibkiisa markaan inuu ka aamuso intaan ka badan lama u dhaleeceeyo, runtii wuu kusii dhiirin kari waayey. Sidoo kale ninka Gary Lineker wuxuu saadaaliyey horyaalka Premier League talo kooxda kaalintuu geliyey. Fiiriya, inkastoo shakhsi uu yahay uu fikirkiisa leeyahay, haddana wuxuu marka runta u dhahay horyaalka waxaa ku guuleysanaysa kooxda Arsenal, Man City kaalinta labaad ayay ku dhamaysan doonaan, Aston Villa saddexaad, Manchester afaraad, Liverpool shanaad. Hadda way saxanta saxdan be Arsenal koowaad ku jirtaa, City labaad ku jirtaa, saddexaad Aston Villa waaye, afraad Manchester waaye, Chelsea loo kala dambeysay bis iyo Liverpool. Chelsea wuxuu yidhi waxba maayo sanadkan, waxay qabsanayaan malahan ay iminka runta u leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa John Obi Mikel runta u sheegay Jose Mourinho, wuxuu dhahay Jose Mourinho waa inuu si cad u yidhaahdaa cunsuriyadda kubadda cagta meelna kagama jirto, inuu dhahaa waa hadduu rabo waaye in dadka ay ka aamusaan. Jose Mourinho saan looma hara yiri, si cad ha u imaado, ha u dhaho cunsuriyadda kubadda cagta midna, cunsuriyadda meelna kubadda cagta kuma lahan ha yiri ayaa la dhahay. Saasna waxaa le ninkan ay leeyihiin John Obi Mikel. Ninkii ahaa Jamal Musiala Barcelona ayuu jecel yahay. Ka hor Jamaal wuxuu yidhi waxaan jeclahay falsafada kooxda Barca, qaabkii u dhilan waa ka helay. Marka laakiin hadda taa wuxuu yidhi waxaan diiradda saaraa kooxda Bayern Munich. Alaabtan waxaa la iga sii qabtaa la Jamaal. Waxaan xasuustaa ninkii ah Pedri, wuxuu dhahay haddii xidig kale dhihi lahaa guud ahaan Yurub waxaan keensan lahaa ninka ay leeyihiin Jamaal. Marka Pedri, Jamaal isku wadan ma ahan, maxaa saan isku jecel yihiin? Sidoo kale mid kamid a dalabkii ugu walnaa ee taariikhda kubadda cagta waxaa keentay kooxda Paris Germany. Lamine Yamal ayay kusoo dalbadeen 250 milyan, laakiin kooxda Barcelona warkaa waa diida. Waxay dhahdeen "Not for sale", ima ahan iib Lamine Yamal. Ciyaartooygii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta la iibsada lala yaabo ee halaagii musiibada ah ee ummadda shock ku noqday yuu ahaa? Wuxuu ahaa Neymar Jr Junior da Silva. 222 milyan laga bixiyey. Taariikhda kubadda cagta ma jira ciyaartooy lacagta loo qori ma jira ilaa Neymar mooye. Stylishkii ugu weynaa ee kubadda cagta, mid kamid a Taagabeel xidig ugu jecel taariikhda kubadda cagta. Ronaldo, Messi inta marayaan oo Neymar inta socda, Taagabeel Neymar ku leexanaya. Messi, Ronaldo maxay tahay? Adiga aniga waxaan ka mid ahay markaan fans Neymar Jr ka mid ahay. Wayna jiraan dad fara badan leh oo sida inoo kale waxaa ugu fiicnaa lahay. Barcelona waxay haysteen Messi, Real waxay haysteen Ronaldo. Neymar muxuuna iga soo bixi waay Atletico Madrid? Anaga laakiin kan noogu fiican xataa anaga dhiiqaan gelin, anaga noloshaan ku cadaabayna, annaga xabsiyaan nahay, ma nihin koox. Intaa waay. Dhinaca kalena saxbeelow, ilaa had markaan waxaan ku jirnaa dhankani Michael Carrick iyo Ruben Amorim. Mar walba oo Carrick wax uu sameeyo, Ruben Amorim ma la soo qaadan doonaa le. Okay, hadda xogta waxaan leedahay ninkan in uu shan kulan guuleysto EPL ah waxay ku qaadatay kaliya lix kulan ay ku qaadatay, yani lixdiis kulan ugu horeysay ayuu shan kulan guuleystay, halka Ruben Amorim inuu shan kulan oo EPL guuleystay ku qaadatay 16 kulan. Farqiga waa dareemi kartaa. Michael Carrick, saxbeelow, si 100% ayuu u wanaagsan yahay. Sidoo kale ninkii ahaa Senne Lammens, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lixda kulan ugu dambeysay ninkan u dhel muxuu sameeyaa ninkan? Waxaan waali waaye. Fiiriya ratekiisa, fiiri, waa 7.8, 8.2, 8.2, 7.8, 7.1, 8.4. Hal xabo oo xitaa 7.7 ma jirto. Maya, hal xabo oo xitaa lix ah ma jirto. Kahor kan ugu leh, kan ugu hooseeya waxaa waaye waa 7.7. Marka ninka ay leeyahay sameelo Senne Lammens inaba caadi maan wuxuu sameynaya waa li keliya ayaa marka runtii lagu tilmaami karaa. Sidoo kale sameelow, xidigihii ugu dambeysay la kala iibsaday xagaa ugu dambeysay xidigahan waa markaan marka la joogo Premier League kuwana ugu goolasho badan leh. Joao Pedro 11 gool leeyahay. Haye, ninka ay leeyihiin Hugo Ekitike 10 gool wataa. Sidoo kale waxaa 10 gool asagana wato ninka ay leeyihiin Gyökeres. Okay, halka asagana 10 gool uu wato ninka ay leeyihiin marka runtii Dominic Calvert-Lewin. Marka la joogo EPL bisa laga hadlayaa. Sidoo kale waana sidoo kale shan lix waaye. Marka xidigahan kooxooda ku cusub waxay sameynayaan waa li keliya ayaa marka runtii lagu tilmaami karaya. Kooxda ay marka runtii Real Madrid ma isweydiisa sababta ah kooxda Real kulanka ugu dambeeyay Osasuna, sababta Osasuna u guuleystay? Ma taqaanaa sababtaas? Sawirkan waa la soo calaamay sabeelow, waana kubad marka runtii uu haysta xiddig kamid ah kooxda Real Madrid. Si fiican bay u muuqdeen. Waxaana hal gees markaa taagan Mbappe iyo Vini Jr. Mbappe asaga aboor waaye, hadduu wax soo waayo booskan uu imaana xariif waay. Marka hadda waxaa leeyahay sabeelow, markaan mar waxaaba jirta ay garab u fuuleen ninka Kylian Mbappe iyo sidoo kale Vini Jr, iyagoo damacooda u ahaa in mid kasta halka wax qabto. Horta Vini Jr meesha waa booskiisi, Mbappe xitaa Vini Jr isku hormariya. Mbappe gool jecela, meel walba ninka wax keena, geed gaaban geed dheer uu fuula, Mbappe soo gool kale. Marka labadaba la soo calaamay sabeelow, iyagoo weliba karanti hal garab marka runtii ka wada ciyaaraya. Sidoo kale saxbiyaalow, waxaa jiro intii muuqaalka ka bixin, waxaa jiro wiil xaafadeenu wiilkaa jooga, waa wiil da'yara waaye. Waxaa la yidhahdaa Jimcaala la yidhahdaa, mid kamid a macalimiin da'yara soo baxaysa waaye. Wiilkaan la iga qoro, wiilkaan le Jimcaala hadda anaan kuu sheegoy iga qor. Maalinkan noqota wiilkan koox weyn oo Soomaaliya ka dhisan ama Yurub wuu leelin doonaa. Sidoo kale degmooyinka soo aadala wiilka koox ka mid ayaa qaadan doonto. Caqliga ku jiro kubad soo kaaga haysanaya, waa macalinka ugu horreeya ee kubadda gan ciyaara ee Soomaaliya. Pep Guardiola u malaysa kubadda waana ku soo weerarayaa, waana kaaga jiraa, koob baa kuu qaadayaa, saddex kooxood wataa daaris intaas aragta. Ruuxan mentality waa dhamay cunigan iyo Jimcaalahan balaayo waaye, gaaygaayna waaye, ma kaftamaya ninkan. Marka haddii maalin un aa wiilkan meel ku aragto isagoo markaa macalin weyn ah, iyo layaab kula noqon waayo wuu shaqaysto cilmi soo bari malan da'dan idaa ka sii yaro macalin ku bilaa. Wiilkan 25 jirro wiilkan u taliya. Wiilkan mid kamid a xidigaha ugu fiican leh ee soo mara taariikhda kubadda cagta uu ahaa. Haddana wiilkan waxaa waaye mid kamid a macalinta ugu fiicnaa ee soo mara right now Soomaaliya. Marka Jimcaale Boodaye, waa ku salaamay brother, intaan kaa salaamaya, shaqo wanaagsan haysaa halkaa markaa kasii wad my brother. Asxaabtay qaar markaa jalmasantihiin, waxaan markaa jeclaysanaya muuqaalkayga halkan kusoo koodo ilaa rado. Haddii markaan muuqaalka wiil lagsar, muuqaalka lagsar, muuqaalka markaa share dhaho, haloowin barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdo oo aa gabala farto. Masantihiin, waa saaxiibkan Taagabeel,